Muddo kooban ayay furan yihiin xarumaha quraansaarka iyo isku daweynta dhirta ee Daaru Shifa qaybaheeda Guriceel iyo Dhuusamareeb, oo noqday kuwii ugu horreeyey ee bixiya adeegyadan guud ahaanba labada degmo. Waa tillaabo dad badan oo la xanuunsan jinka, sixirka iyo isha u noqotay fursad ay kula tacaalaan jirrooyinka haya, maadaama deegaankan horey aysan kaga jirin xarumo caynkan ah. Dadka ayaa ku khasbanaa inay ula safraan xubnaha ehelkooda ah ee xanuunsanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xarunta Guriceel oo furan muddo ku dhow bil ayaa maalin walba qaabisha boqolaal qof oo isugu jira rag iyo dumar ka cabanaya xanuuno kala duwan, kuwaasi oo ehelkoodu inoo sheegay inay goobtan ka heleen adeeg caafimaad iyo la tacaalid aad u badan oo u saamaxday inay wax iska beddelaan xaaladda dadka ka xanuunsan ee xaruntan ay keeneen.
Meeshaan 24 maalinaan joogaa, gabar silsilad ku xirnaan keenay, maantana hadda waa caadi waaye. Marka culummada kheyr Allaha siiyo, meeshaan waa lagu raystay, caafimaad badanaa laga helay. Dadkii maalintaas joogay hadda saddex markii loo dhigo laba way caafimaaday. Dadkan hadda muuqanayana dad haddeer hor allo cusuba waaye. Marka waa lagu raystay culummada.
Aniga meeshaan quraansaarka xaruntan gabaraan keensaday, laba gabdhoodaan weliba keenay, Ilaahayna uu iigu caafiyey oo hadda caafimaad tiina midna wayba iiga baxdo oo iigu caafimaaday, midna weliba ay joogtaa. Culummo Ilaahay khayr ha siiye, macaamiil fiican laho, dad islaam ah akhrinayo qur-aanka, mana hadda wax dhiba iyo wax dhibaata wax ku haya ma aragna. Dadka dad islaam ahoo diinta islaamka wax ku qur-aan saarahaya, annaguna aan uga mahad celinaana qur-aan saara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qur-aanka kalaanka Ilaahay aan halkaan usoo doonanay, waan ku caafimaadnay, waana ku caafimaadi doonaa, maasha Allah weeye, waana ku caafimaadnay, Ilaahayna waa uga mahadinaynaa, waa uga shukrinaynaa.
Bukaanada xaruntan la keena ayaa hela quraansaar joogto ah iyo dawooyin ka samaysan dhirta dalka, kuwaasi oo qof walba iyo xaaladiisa ay eegaan culummada halkan ka shaqaysa. Sheekh Nuur Cali Xaaji oo ka mid ah madaxda xarunta isku daweynta quraansaarka iyo dawadhireedka ee Daaru Shifa ayaa ka waramaya howsha ay qabteen muddadii koobneed ee xaruntan ay furnayd.
Halkan waxaan imaanay muddo 15 maalin ka hor. Insha Allahu tacaala dad badan ayaan ku quraan saarnay, rag iyo dumar isku jiraan, Ilaahayna waa ku caafiyey. Haddana waxaan u taagannahay inaan u dadaalno, juhdi inaan ku bixino ayaan u taagannahay caafimaadkooda. Ilaahay ha caafiyo.
Macalin Duraan Faarax Cali oo ka mid ah asaasayaasha xaruntan ayaa tilmaamay in hirgelinta goobtan ay ku timid baahi loo qabay xarun quraansaar oo si joogto ah uga shaqaysa degmada Guriceel.
Meeshaan waa Qur-aanka Kariimka ayaa dadka lagu daaweeyaa. Sidoo kale waxaa wehelida daawo dhireed deegaankeenna iyo waxawaaye dhulkeenna laga soo saaray, geedaha dhulkeennana laga sameeyey, taas oo dad badan ay ku faa'iideen. Culimada aad baan uga mahad celinaynaa. Mu'asasadan waxaa aasaasay dad dhalinyaro ah ee deegaanka u dhashay, kuwaas oo ku talagalay markii ay arkeen bulshadu baahida ay u qabaan xarun qur-aansaar in meesha laga furo, in laga furo oo laga hirgeliyo, wayna ku guulaysteen. Ilaahay subxaana watacaalana bulsho aad u fara badan ayuu ku caafiyey.
Aasaaska xarunta quraansaar oo lagu bilaabay degmada Guriceel ayaa muujisay baahida bulshadu u qabto xarumo caynkan ah, taasi oo maamulka Daaru Shifa ku khasabtay in ay xarun caynkan ah ka hirgeliyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, oo dadka qaar ee xanuunsanaya horey looga keeni jiray. Cabdulaahi Warsame, Somali News TV.